Taliska booliiska ayaa war qoraal ah ku sheegay in ciidanka saldhigga booliiska Garas Baaley ay gacanta ku soo dhigeen Abshir Sheekh Cabdisalaan Maxamed oo ku eedeysan in uu toorey ku dilay xaaskiisa. Eedeysanaha oo lagu soo bandhigay saldhigga Garas Baaley ayaa lala soo bandhigay tooreyda la sheegay in uu dilka u adeegsaday. Warka booliiska laguma sheegin goorta uu dilka dhacay iyo magaca haweeneyda midnaba, balse wararka la helaya ayaa sheegaya in dilka uu ninkaasi ku eedeysan yahay uu dhacay Sabtidii gelinka dambe. Hase yeeshee, xogo ay helayso warbaahinta Danan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in dilka ka hor muddooyinkanba uu jiray khilaaf ka dhexeeyay lamaanayaashan. Magaalooyinka waaweyn iyo deegaanada Soomaalida ayaa waxaa muddooyinkanba ku soo badanaya dilalka ka dhex dhacaya amba ay isku geysanayaan xubnaha qoysaska ahi, taas oo ugub ku noqotay dhaqanka midnimada Soomaaliya. Ayaan Macalin Geedi, warbaahinta Danan.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.